Ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dad shacaba maanta ku laayay degmada Jarati ee gobolka Afdheer. Wararka ka imaanaya Jarati ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolis ay lix qof ku dileen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ee magaalada ku sugan ay inoo sheegeen. Waxaa lagu eedeeyey arrintan inuu ka dambeeyay guddoomiyaha degmada Jarati, Shaafi Dhiire Xasan, oo amarka ciidamada ay dadka ku laayeen bixiyey. Dadka shacabka ku dhaqan halka ay mashaqadu ka dhacday ayaa waxaa la sheegay in dadka halkaasi deganaa la dul dejiyey dad laga keenay meelo kale, sidoo kalena ay dadka halkaasi deganaayeen ay ka cawdeen dadka la dul dejiyey ee dhulkooda la dejinayo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay ciidamadu adeegsadeen xabad noolnool oo sideed u hadli kartaan, sida ay dadka shacabka inoo sheegeen. Samsam Cali Yuusuf oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jarati oo la hadlay ayaa sidan inoo sheegtay.
Saaka aroorta ayay ciidanka Liyu Boolista weerar ku qaaday.